Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahayga reer YouTube meel kasta adduunka joogtiin. Saa idinkaga ballan qaaday, maaskaygaa weli ii xiran. Saa idinkaga ballan qaaday, walaashay Ayaan Yuusuf aan la joognaa maanta. Hadeeta waxaan ku dhahay Ayaan Yuusuf dukaankeeda usii socdaa, video yaraan geliyay Facebook.
Maasha Allah.
Marka walaashay ayaana maanta la joognaa dukaankeeda Toronto, xaafadda Etobicoke. Marka ayaana idinka idinkaga warami doonta insha Allah. Su-aalo yaraan weydiinayaa siday ku bilowda businesska, dhiirigelin gabdhaha walaaladeed maxay usoo jeedinaysaa, maxay ku dhiirigelinaysaa inay maaragta ku bilaabaan businesska. Haddii gabadhii rabta inay businesska bilowdo, waxyaalaha laga rabo inay sameyso. Kulligay inaan meesha ka wada kacno, aana qof bili aadana u baahanin, oon maaragtay gacanta iswada qabsano. Marka walaashay idinku soo jeedinaa insha Allah. Waa kana hay Ubax Ayaan Ubax kulahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa businesskayga oo ku yaala Toronto, Etobicoke, Kipling Avenue 1987. Wallaahi dukaankan waxaan furay Agost 20-keedii. Communityga aaday uga faa'iideysteen. Waxaa jira dad badan aan internetkii waxaan isticmaali karin, aan waxaan uga dhignaa easy. So waxaan sellnaa all healthy product. Waxaan sellnaa Fountain of Life and waxaan sellnaa toothpastekeeda. Waxaan sellnaa oo aad iyo aad u fiican.
Toothpaste waxa waaye natural ah.
Natural product, no fluoride.
Oo dawooyin lahayn oo maaragtay Oo chemical lahayn, soo ma aha?
aan dawooyin lahayn. Oon chemical lahayn. Hadda waxaan sameeyey lipstick oo vegan ah oo ah Ayaan Beauty. It's my line and aad bay u fiican tahay. We don't need animal product. Lip gloss gabdhaha yaryarka ah u baahan.
Lip glosska lagu Xitaa annaga waaweynaa isticmaalna lip gloss oo kuu dhalaalinaysaa markaa lipstick xoogaa qalalan xiratid oo maalintii o dhan aad suuqa maraysid oo ku yara qalasho Xoogaa aad maaragtay ku qurxsanaysaa.
Ayaan Beauty. Ha, waxaan helnayo kaleeto facekii, waxyaabihii naturalka.
Setkii dhammaa.
Setkii dhammaa oo kambanigayga sameeyo. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa. Wixii healthy, wixii business advice aa u baahan tihidiin, waa noo imaan kartaan, waa idin sharxeynaa businesska. Way fiican tahay inay hooyo kasta markay another income soo galayo, aad bay u fiican tahay.
Extra income aan weli cada qofna paycheck aad ka sugayno, qofna ku dhahin saacad heble imow. Anytime aad rabtay adigu aad soo fariisanaysid ood shaqadaada qabsanayso, weli cada aad xoog badan siinaysa intaad qof kale businesskiisa xoog siin lahayd, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka maxaa adig maxaa kugu kalifay inaad gebigaaga aad business, maadaama aad Canada intaasoo sano aad joogtay oo qof shaqaale ah weligaa iska ahayd, maxaa kugu kalifay inaad adig keligaa business furatid oo keligaa aad ka dhex baxdid paycheck to paycheck noloshii ahayd?
Oo abaayo, aada u mahadsantahay su-aashaas. Su-aal aada iyo aada u fiican waaye. Waxaan jeclaystay inaan noqdo my own boss.
Maasha Allah.
So saacaddaan rabaan soo kici karaa, saacaddaan rabaan furi karaa, saacaddaan rabaan ilmahayga hadday wax dhacaan waa carari karaa, gurigii iyo howsha waa isku qaban karaa. Habeenkii badanaa waxaan ku shaqeeyaa online, dadkaan la hadlaa, waxyaaba dadaa dalab iisoo dirsada waa u diraa. So it's shaqo ku jeclaysiinaysa waxa waaye shaqadii iyo incomekaagii oon xadidnayn oo ma aragtay, alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeyey. Gurigii hooyaa ka tahay, banaankii shaqaalaa ka tahay, wixii oo dhan baad isku balance garaynaysaa. Marka aad iyo aad waxaan kula talin lahaa, maadaama hadda mallashii nala ka xiray, waxyaabihii dhan nala ka wada xiray, online business waa very good. Wallaahi gabdhaha ay soo wacdaan, "Aabahayaa wuxuu joogaa Abu Dhabi oo dhiikar ku dhacay, abaayo goojada ii keen." Waa u deliver gareeya, gurigeeda ugu geeya. Lacagtayda cash, haddii aysan cash haysan, Interac kaarkayga iisoo mariyaan. Marka waa gacmo isdhaafaa gallada ka dhalataa. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu bogaadin lahaa inay online business, xataa haddaadan rabin inaad geshid, bad information raadi, informationka raadi sida uu shaqeeyo.
Waa inaad ogaato waxaad doonaysid,
Haddaa beri xataa after 2 years haddaa rabta sign garay, laakiin collected all your information and alxamdulilah everything.
Natiijooyinkana laga helo, natiijooyinka laga helo inay ka fiican tahay markaas paycheck aad qofka ka helaysid, maadaama aad businesska adiga aad iska leedahay.
Haa, wax kasta accountigaaga kugu dhacayaan.
Maxay ito, Ilaahay baa kuu barakeenaya, sadaqaa ka baxsan kartaa, waa xoogaagiyo xalaal ah.
Waa weynaysan kartaa haddana.
Haddaa rabtid berito incomeka marka kusoo bato, dukaankan mid ka weyn ayaan samaysan karaa, insha Allahu.
Insha Allah, waa soconaysaa, waa tegeysaa.
Wixii walaalo ila shaqaysanaya aan soo dhaweyn karaa. So marka waxyaabo a very very nice good opportunity.
Bahashan marka maxay ahayd goojadana aad meel kasta goojadaasaa laga faaniyaa. Marka maxay faa'iido ay samaysaa goojadan? Nooga waran. Aniga naftirkayga hadda inaan bilaabaan rabaa, safka soo galee. Maya, dadka faaninayaan arkay, always dadka waxay u faaniyaan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado waxay ku saabsan tahay, maxay Ingredientkeeda ay tahay.
Fountain of Life aa la dhahaa. Waxaa laga sameeyey geed oo maaragta ku yaala Norway. Geedkaas wuxuu jiraa 500 oo sano. So markii la tijaabiyey geedka waxyaabo badan, not only goojadaas keliya, waxaan sameynaa shampoo iyo dooba shampoo, waxaan sameynaa daawada ilkaha lagu cadayanayo, waxaan sameynaa maski Oo skin careki oo all waxaasoo dhan waxaa laga sameeyey productkaas.
Skin care-kii. Oo geedkaas wuxuu ku abuuran yahaa laga sameeyey Ingredientkiisa.
Haa. Ingredientkaasi and wuxuu ku fiican yahay waa natural product, no chemical, because waxyaabaha chemicalka ah damage ayay bodygeena u gaarsiinayaan.
Allah. Waxaana dhibaan, Been ma aha.
Marka always waxaa ku dadaalnaa inaan wax natural product aan helno.
Waaba haddana waaba dadku hadda waxa waaye lacag extra la bixiyaa natural productiga. Hadda dadkii cadaanka ahaa, gaaladii waxay fahmeen waxaan chemicalkan lanoo soo qasaayo 100% inay dhaanto 100% naturalka productiga.
Aad iyo aad.
Marka extra lacagay bixiyaan si ay natural waxooda dhan u noqdaan, saysan jirkooda u gelinin sun.
Waa run. So we have
Shaambooyinna waa haysiin oo ragga ah.
Ha.
Okay, shaambooyinkan marka u sharaxabayaal.
Shaambadii kambanigeena soo saara, Fountain of Life, iyo dooba shaambadeedii. Shaambada waxaa ku jira body wash ayaa ku jiro.
Magaca u geli.
Ha. Waa kaasaa shaambadii iyo conditionerkeeda. Waa kaasaa treegii ayaa kuma sawiran. Iyadana waa one aad iyo aad amazing. Aniga waa isticmaalay. Waxay u fiican tahay timaha aad iyo aad, iyo body wash oo isku jiro.
Waa shaambadii iyo body wash oo hal dhalo isugu jiro.
Shaambadii iyo Body washkii oo isku jira waay. Conditionka wax yaraa isticmaalaysaa, timahaaga ku massage garaynaysaa and it's very nice.
Okay, tanna waa tii timaha.
Haddana waxaan helnay saliidii dadka timo la-aanta hayso.
Maasha Allah.
Aniga waa isku bilaaba because timihii qaar ay iga daatay.
Maya, marba hadday daataan ba ay jajabaanba waa loo baahan yahay.
Marka timihii waxay u baahan yihiin, wax kasta oo korkaaga ka mid ah wuxuu u baahan yahay nafaqo. So marka waa inaa banaanka haddaa ka qurux badan tahay, gudihiina inaa ka shaqaysid, waa aad iska nafaqaysid.
Of course.
Marka alxamdulilah, waxaan jeclaan lahaa dadka dhan inay businesska Google gareeyaan, ay bartaan, ay study gareeyaan, and faa'iidadana all information we have it. So marka soo dhawaada.
Maya, insha Allah waxaan sameyneynaa walaashay xaafadda deganta Salaama restaurant meeshaan.
Salaama, Salaama
Salaama Restaurant ay ku dheganta, Salaama Restaurant magaaladana waa laga yaqaanaa. Kusoo dhawaada walaashay, ha lasoo booqdo, ha loo yimaado. Wax alaal wixii information extra u baahana, insha Allah videoga markaan soo dejinayo aan hoostiisa waxaan idiin soo gelinaa website-ka bay laga helayay iyo informationkii iyo meeshii aad ka heleyseen saad Google u samaysiin. Teeda kale, aniga website-ka xalayta maraan baarbaaraya fiifiirinayay kabo,
Ha, boorsooyin, kuulo, kuusha Kuushaan aan qabo kambanigayga free igu siiyeen, aaday u qurux badan tahay.
waxyaalo cajiiba ku arkay. Waxyaalo cajiib waxaan ku arkay kaba rag Iyo kaba iyo boorso isku eg iyo adduuna arkay.
Oh my God, way gadaan. Kuushaydan aad ay u qurux badan tahay.
Waxaan Meesha business fiicana gabdho kaa gadanayaan.
Aad bay u qurux badan tahay kuushayda, wax la arkay ma ahan. Free ayaa liigu siiyey because I had a lot of points badanaa haystaa hadda pointskayga.
Kabaha raggaa xitaa ku arko aad u qurux badan.
Hadduu ii bato xataa waxaan heli karaa boorsooyin. Boorsooyinkan waa aad bay u qurux badan yihiin, designer saacado, jewelry.
Oo saacado, saacado, waxyaalo aad u tiro badan oo qofkii rabo.
Pagekayga haddaa aragtid, video ayaa jiro kambanigayga ah, waa ka arki kartaa.
Oo waxyaalaha productiga ay gadaan oo dhan, yani that means alaabta nutritionka oo body keliya ma ahane, kabay gadaan, boorsooyin ay gadaan, Fashion oo xitaa haddaad businesska qaybtaan isku cajabin, qaybtaasaa geli kartaa, Aad iibin kartaa because dumarka aaday u iibsadaan boorsooyinka iyo kabaha iyo waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Fashion, we have a fashion, ha. Qaybta kale aadi kartaa. Aad iyo aad. Haa, Waxaa jirto Cadillac aan haysanaa hadda, ma aqaano, ma hayo, laakiinse next time insha Allah abaayo iisoo noqoto waadan tusinaya.
Insha Allah, haa.
Waad imaanaysaa, waad dalbanaysaa, waa kuusoo gadaaya.
Bas waa soo dhaweyneynaa.
Because I'm a life advisor, so companyga u shaqeeyaa.
So marka alxamdulilah, wax kasta u baahan tihiin waa idinka caawini karnaa.
Meeshaana la idiin fadhiyaa. Haddaa u baahantihiin, website-ka galaysiin, videoga hoostiisa idiin soo gelinaya website-ka iyo magaca iyo abaayo numberkeeda, telefonkeeda iyo informationkeeda oo dhan aan idiin soo gelinaya videogan hoostiisa. Qofka u baahan wuu soo wacanaya, wuu wareysanayaa. Maraykanka haddaad joogtid, maaragta, waa lagula shaqeynayaa.
Waxaan ku samayn karaa haa haa 210 country aan u dirnaa.
Yurub Yurub waa gaartiin soo maaha? Ilaa Carbahay gaareen hadda.
Waxaan haysanaa wax la dhaho VIP. Aan kuu sameynayaa, linkii aan ku siinayaa, kambaniga ayaa gurigaaga kuugu soo deliver garaynaya. Online aa galaysaa, waa ku gadanaysaa, aniga percentage aa helaya, adigana discount ay kuu sameynayeen.
Waa good deal.
Because kambaniga markaa gashid ma gadan kartid wax adigoo haysan qof life advisor ah.
Ma wada gadan kartid. Haa.
So when you go kambaniga, waxaa helaysaa magacayga, aniga waxaan ku siinayaa discount aa helaya, adna discount aa helaysaa, alaabtiina gurigaagaa lagugu keenaya adigoo fadhiyo.
Waa distributor inaa haysatid, aad la xiriirtid kambaniga la shaqeeya.
Exactly.
Aa gabar hadda maandhowdaan la sheekeysanaa, anigu kuu sheegaya, Lebnaan joogta, Carabtay joogaan, Afrikay joogaan, meel kastay joogaan kambaniga naftirkiisa.
Ha. Ha. Jabuuti waa geynaa, Hargeysa waa xarunaan ku leenahay iyo Kenya.
Soomaali ma lageeyaa?
Ha, Hargeysa.
Wow, maasha Allah.
Aniga sanadka dambe aan rabaa inaan Hargeysa aado insha Allah.
Aa soo fiirisid qaybtaas xagga.
Yes. Haddaan ka helana meeshaas ka fadhiisanaya.
Ma soo noqo, soo noqo, meesha fasaxa loo tagaa lama degaya. Marka walaalayaashii waa kuwaas, walaashii ayaan ha laga soo qayb galo. Waxa waaye gabdhaha walaaladay kulligayo meel kastoo adduunka joogno waa inaan is-support garaynaa oon maaragtay iswada caawinaa kulligayo, oo meel kastoo aan joogno aan iskacan qabanaa. Walaashay hadda businessku way ku cusubtahay, hadday furatay, inkastoo businesska hore ugu soo jirtay, dukaanka unbay hadda furatay, soo ma ayaan?
Ha.
Ya.
17 months aan businesska ku jiraa, but sanad iyo 5 bilood waxaan ku gadanayay gaarigayga, waxa waaye
Markay aragtay inuu koraayo. Adaa waxaaga deliver garaysanaya.
Delivering, ha, by phone, flyeradan qaybinayay. Mallashaa furnaayeen, waqtiga aad u fiicnaa, but hadda mall ma aadi karno, meelna ma aadi karno.
Meel lama aadi karo hadda, gurigaa la fadhiyaa.
Alxamdulilah. Then dukaanaa marka opportunity hala dukaan aan ku furtay.
Kanaaba furanba, alxamdulilah, haa.
Ha. So marka hadda dukaankii aad u fiican yahay, dad badan ayaa wallaahi bartay and feedbackna siiya oo nacaawine, aada ugu mahadcelinaya dadkaas oo dhanna.
Bartay systemkii. Roobaa da'aya.
Ha, maasha Allah.
Roobaa da'aya, maasha Allah.
Tabaaraka.
Marka reer Toronto, reer Kitchener markay soo degaan oo yimaadaan, reer Hamilton, wax allaale wixii agaarka ah, waayo waa taqaaniin meeshan dukaankan.
Salaamaha.
Salaama markii la dhaha, waxaan dhahay dukaanka beerka ka cuni jiray.
King Fashion.
Odayga wuxuu yidhi dukaanka beerka ka cuni jirtay.
King Fashion, yes.
Maqaayadaa beer ka cuni jirtay.
Ha.
Marka waa ku way ku dhegan tahay. Marka waa helaysiin. It's really good, so you have to inaa walaasha support garaysiin, businessyada support isgacan qabatiin. On top of thatna adiga waxay kugu jirtaa inaa alaab nutrition ah oo jirkaaga u fiican, goojooyinkan oo kaleeto, ood maaragtay shaambooyinkii iyo conditionerkii, dawadii timaha soo saaraysay. Haddaad doonaysid businesska qeybtiisa kale inaad sii fiirsidna, websiteka galaysaa, boorsooyinkii, kabihii, saacadihii, kabaha ragga, kaba ragga oo aada u qurux badan aan arkay.
Aad iyo aad, haa.
Oo cajiib ah oo Italian ah oo iyo gabdhaha ma xitaa kuwa ragga ay cajabiyey baan oo maaragtay Italian systemka ah.
Gabdhaha kabahoodana aad ay u qurux badan yihiin. Haa. Annagaa sameyno, haa. Haa, kambaniga Woodbridge uu degan yahay, xafiis weyn aan ku leenahay. Xataa qofkii interest ku ah waa geen karnaa, way soo arki karaan.
Maasha Allah.
So marka it's very nice.
Waxyaalaha is beautiful. Marka waxyaalo badan uu leeyahay. Adoo gurigaaga fadhida inta sell garaysaad aa ship garaynay. You don't even have to inaad aad waxba qaad qaadid.
Yes. No.
Kambaniga toos direct ugu ship garaynaya adiga.
Aniga everything gurigayga igu imaadaan.
Qofkiina u order garaynaysana asagaa u ship garaynaya hadduu meel kale joogo.
Haa. Qofkii linkiga waxaan u sameyn karaa VIP, asaga gurigiisa loogu geenaya alaabta.
Marka ma u baahnid ba xitaa gurigaaga inaad kasoo baxdid hadda, inkastoo guryihii lagu wada xiray hadda.
Haa.
Anaga Kanada, dadkeeda Kanada degan, lockdown aan sii gelaynaa maalin maalinta kasii dambeyso oo arrimihii waa iska qasan yihiin.
Mhm.
Marka walaashay saasaa uga tegaynaa caawa insha Allah. Marka dambena waa soo laabanaynaa hadday new productiga keento. Alaabta everyday new stuff ay keenaysaa dukaanka, maadaama hadda ay furtay inay new product keento, wax alaal wixii cusub ay keento.
Insha Allah. Mhm. Haa.
Lipstickgeeda qofka u baahan iyo lip glosskana, really beautiful, beautiful, beautiful colors.
Aaday u qurux badan yihiin. Haa.
Waxay tiri gabadhayda maaragtay design garaysay.
Gabadhayda
Automatically markay aragto waa fahmay gabar yar inay design garaysay, because waa islaan waa yeela ma design garaynin, waxaa design garaysay gabar yar oo beautiful ah.
18 years. Oh my God.
Because the design, because waa ogahay, waxaa ogahay gabadhayda yarta haddaan u geeyay crab inay dhahayso, "Wow, this looks so nice." Marka waa gabdhahoodii, waa systemkii gabdhaha.
Gabadhayda when she study international business and logistic and advertising.
Gabadheeda yarna, she's fashionista, 18 years, so we are Three women empowering, so Anagaas encourage garan, waxaan dhahnay, "Let's move to the river."
Allah. Maasha Allah, iyagiyaa isku darsaday. Maasha Allah. Waad dareemaysaa. Markaan arkay automatically, markaan arkay gabadha yarta Ikramaan soo xasuusto, waxaan idhi, "Wow, this looks so beautiful." Answerkeedana waa ogahay, waxay dhahaysaa, "This looks so cool." Ma ogtahay?
Yes.
Marka waa beautiful and then it looks nice and the design and everything and the productiga laga sameeyin waa maaragtay Waa vegan.
Vegan.
That means anybody oo maaragtay xalaal raba, anybody oo meat iyo hilib ka cararaya oo 100% natural ah, waa la idiin sameeyey oo lipstickii dee. Marka walaashii ha lala soo xiriiro, wixii information oo dhanna baaramkan idiin gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi Wabarakaatu. Thank you To everybody.
Waa idin salaamay kulligiin. Reer qaraabadana qaraabo macsalaamo dheh.
Mac salaamo.
Dhawaada.
Soo dhawaada.
Minanka minankiina
Barasho wanaagsan, minanka minankiina waaye. Ayaan Beauty and Healthy.
Asalaamu calaykum.